Aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah wafeeda gobolka Awdal ayaa waxay eedeymo culus dusha ugu tuureen duqii hore degmada Boorama, waa sida hadalka u dhigeen, oo ay sheegeen in lagu soo eedeeyey hanti dhan lacagteedu gaadhayso 400,000 oo doolarka Maraykanka, kaasoo ay ku sheegeen in maayirkii hore magaalada Boorama Maxamed Xuseen Medhane uu hantidaasi luusaday, isla mar haatan xilka ay ka xayuubiyeen, si kumeelgaana u sii hayn doono xilkaasi maayirka xigeenkii hore magaalada Boorama Cumar Elaya Jimcaale. Waxaana sidoo kale fariimo ismarkana u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay ugu baaqeen inay sharciyadu shaqayso. Waa kuwana qalbiyada xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kutrikuteena oo shalay toole hawada loo mariyey, kaasoo ahaa waxaan sal iyo raad toona lahayn. Waxay ka hadleen waxaan macquul ahayn. Waxaa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayarkii hore degmada Boorame, Madane Maydhane, oo odhidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo 400,000 oo dollar ah iyo wax ka badan oo mashaariica. Eedaysanaha iyo eedaysane kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lunsaday, wax cadna la hayo, xil wareejin laga qaaday oo xilkii loo sameeyey guddoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama.
Badan aanu soo gelinay. War maanta sharciyadii baa timid oo musuq maasuq fara badan baa ayaa la helay halkaa dowladda hoose. Ciddii wax kale meelaha kale waan difaacaynaa iyo hab qabiilnimo, war waxaasi waxba kama jiraane. Cashuurtiini inagana laga soo ururiyey ee la rabay in waxni lagu hagaajiyo, hadday maanta ay soo caddeeyeen odhitkii ay yidhaahdeen lacag intaasaa maqan, war maxaad ku garab joogtiin? Dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay, war waxaas waxba kama jiraane, dee waxaan laga qaaday waa wixiinii weeyaane. Annagana meelahaasaa naga weydiisin oo tiraadin waa maxay waxaanaa lagu kordhiyey cashuurtii, waxaanaa jirtay, annaga waxbaana weydiinine wixii maanta waana lagu hele. Dee shacabka waxaan leeyahay, dee kaalayo caddeeya dee.
Markuu musuq maasuq lagu helo, in golaha laga soo dalbado in xasaanadda iyo xilkaba laga qaado, intaa mas'uuliyaddiisu in laga qaado ayaan shalayna noogu yeedhay. Kadib waxaa dhacday in maayarkii degmadu ee hore uu sii galay, maxay ahayd, fadqalallo kale, waayo golihii uu sheegay been, kicin dadweyne uu sameeyey, isagoo intaa ka hortegayey dee musuq maasuqa lagu helay siduu kaga hortegi lahaa. Golaha deegaanku way mahadsan yihiin intii raacday. Waxa weeyaan waxaan leeyahay golaha deegaanka kusii fogaan maaye, war shalay waan ogeyno dee musuq maasuqan inuu jiro waan iska ogeynay.
Wixii baa markhaati aanu yeelno, waxaanu sheegaynay horta rag run sheegaya baanu noqono, markhaati baanu yeelnay. Musuq maasuq waanu sheegaynay, waa kaa hanti dhowrku helay. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda, dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro layidhi xilkii ka soo tiri, in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaasha waxbaa dhiciye. Dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna, waaba kaartaba. Taasa dowladnimadiina socon mayse. Dowladda waxaan leeyahay amarka dowladnimada dadkay dan u tahay, dalkay dan u tahay, ummadday dan u tahay. War dowladnimada ayaan la jilcinine, dowladnimadu sideeda u shaqayso.
Waxay sharaf dhac ku tahay, waxay foolxumo ku tahay, waxay far foolxun ku tahay cidda maamulka maanta haysa, ummadda mas'uuliyaddeeda cidda haysa, cid hanti dhowr soo eedeeyey oo la yidhi ha laga qaada xasaanadda iyo xilka, in ay yidhaahdaan waxbaa dhiciya u kaaja. Taa waxaan u sheegayaa mas'uuliyiinta dowladda ugu sarreysa in dowlad la'aantii bariga Somaliland ka jirtay loo soo raray galbeedka Somaliland.
Yimida sharcigii amar diidde la sameeyey, laakiin may ahayn golo kala qaybsan iyo maayar iyo ku-xigeenis haysta. Hay'adaha dowladdu wixii ay soo saareen laamaha sharcigu uunbaa la fulinayey. Marka haddii tii la hor joogsanayay, haddii la fulinayana, waa wax u yaalla laamaha ee sharciga iyo kuwa amniga iyo xukuumadda u yaalla weeyaan. Waxaa loo fadhiyaana waxa weeyaan sharciga in la fuliyo. Mana taallo in la sameeyo mid inta maayar saxeex laga joojiyo, kusimihii oo sharciga siiyeyna sharcigii la siiyo. De taasi waa hala isdilan weeyaan. Laakiin xildhibaanada waxa weeyaan maanta way u cuntami weyday waxaan meesha ka dhacay. Marka waxa weeye sharcigu hadduu shaqayn waayana sharci darrada shaqayn. Wax is haysta iyo golo islaynaya iyo dad islaynayaana ma jiraan meesha tan. Waxa la isku qabtay waa sharci uun.
Sharcigaasun baana la fulinaya, xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa.
Si kastaba haatee, magaalada Boorama ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo cakiran, taasoo laba garab oo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ka hirdamayaan maamulka dowladda hoose ee Boorama. Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.